Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Somaliland iyo mas-uuliyiin uu hogaaminaya ayaa waxay kulan la qaateen guddida khayraadka dabiiciga ee guddi hoosaadka golaha wakiilada. Waxaana kulankaasi oo warbaahintu dabajoog ahayd kadib halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda iyo guddoomiyaha guddidaasi khayraadka dabiiciga, waxaanay halkaasi guud ahaan kaga warbixiyeen marxaladaha kala duwan iyo xaaladaha ay ka wada hadleen iyo qodobo gaara oo ay si gaar ah halkaasi ugaga faahfaahiyeen. Waxaana guddoomiyaha iyo wasiirka hadalladoodii ay u dhignaayeen sidan.
Waxaalihii u qabsoomay, waxyaalahan u qabsoomeyn ayaan runtii wasaaradda weydiinay. Wasaaraddu way noo warantay runtii arrimahaasoo ku saabsan xagga xanaanada xoolaha, kalluumaysiga iyo qorshayaasha wasaaradda u degan sanadkan. Aad baan uga wareysanay, wasaaraddu warbixin waafiyayna siisay. Insha Allahu tacaala waxaananu rajaynaynaa haddii la yidhaahdo inaanu mar labaad iyo mar saddexaadna kulanno san hadhowto mashaariicdaas aragnay siday u qabsoomeen iyo wixii ka socda. Waxaanu kale ka wareysanay qorshihii dikadda Maydh xagguu marayo, goorta dikaddu dhammaanayso haddii la yidhaaho, iyo shaybaadhyada xoolaha ee waddanka ka jira iminka, maxay wasaaraddu arrimaha ka qabatay, imise xoolaa lagu tallaalay waddanka, maxaa u dhammaystiran, iyo mashaariicda kale ah dhismayaasha ku saabsan xeeraha lagu talagalay cawska, xaggee laga fuliyey, maxay wasaaraddu ka fulisay, maxaa u qorshaysan, maxaa u hirgalay, arrimahaasoo fara badan.
Maadaama aan muddo dheer kala maqnayn, goluna cusbaa, su-aaluhuna waa badnaayeen, jawaabuhuna waa ka sii badnaayeen, waanaan isla wada fahamnay wixii ayna weydiiyeen, wax horoo tegey sanadkii hore ah, wax sanadkan cusub noo qorshaysan, wixii jirayba waanu isla garannay. Waxyaabaha dee culayska la saarayana waa xoolaha iyo kalluunka, sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xoolaha iyo kalluunka wixii ku saabsanaa, ama mashaariic socota ha noqoto, ama kuwa noo qorshaysan ha noqoto, ama wixii dhibay jira ha noqoto, ama wixii fule ha noqoto, waanu isla wada garannay. Imika waxaa inoo dheer xoolaha iyo dadkaba abaartiiba haysa. Annaku wasaarad ahaan waanakii hore idinku yeedhnay oo asxaafadda gelinay abaarta, gurmadkii caafimaadka ee xoolaha oo shilin iyo caal iyo wax la mid hayaan, maadaama nafaqada xooluhu hoos u dhacday markii doogu yaraaday ama cawsku iyo biyuhu, ayaanu diray. Waxaanu diray dhowr iyo 30 tiim, 35 tiim oo dalka oo dhan gudihiisa ah ilaa xuduudaha. Waanay howlgaleenoo iminka wiigan way shaqaynayeen. Horta waxaad sheegtay waxyaaba badan aan waxba ka jirin. Ninka mikrafoon haystee saxaafad joogaana waxaa u wacan inuu xaqiiqa ku hadlo, iska dhammaa hadalku, dhallinyarana waa tahay, saxaafadduna ethics bay leedahay. Waxaa halkan anigii igu weheliyey ood been ka sheegtay guddoomiyihii marag yahay, halkanna taagan agaasimayaashaydii waxaa oo hogaaminayo agaasimi guud. Taas horta waa mid kugu beenowday. Mid labaadna way kugu beenowdo inaan Waddani ahay, Kulmiyana la shaqeeyo. Taasu dee hadal nin weyn la yidhaha.
Laakiin markaad tidhaahdo beeshu way haraadantoo beeshu kursi bay u baahan
Beenaalaad kadaaba, maba odhan.
Waraysi aad bixisaad ku sheegtay.
Been baad ka sheegtay waraysiga. Anigu waxaan ku idhi mid kaftana ahaydoo berigii hore waxaa la odhan jiray beel baa haraadan, iminkana beel baa xayraansan. Taa horena xaq bay u lahayd inay kursiga gaadho, tana xaq bay u lahayd intaasaa.
Axmed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.